بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wada qiso aad iyo aad cajiib u ah, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Qisada waxaa iskale walaal ehelu khayra ee weliba garanayaan dadka ehelu dikriga, walaalkeen Maxamuud Nuur, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Walaal Maxamuud Nuur in badan baa tamaniyey inaan ismaqalno. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, waan ismaqalnay. Qisadiisiina wuu ila soo wadaagay. Waatana walaalaha qaaligaa, ka faa'iidaysta oo like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta iyo share-ta ha iga hilmaaminina. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Walaal Maxamuud Nuur waa wiil Soomaaliyeed oo ehelo khayr ah, oo walaalada ehelo khayrkaana ay garanayaan, qisas badan iskale, ku riyooday Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, ka faa'iidaysta axbaabi. Ee dhammaantiin waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Waxaan guda gelaynaa qisada Maxamuud Nuur iyo sida ay ku bilaabatay. Maxamuud Nuur wuxuu yidhaahday markuu ila soo xiriiray, qisadiisa iigu sheegay. Walaalaha qaaliga, idinkana ka faa'iidaystaa. Walaalkaa dadaalka uu sameeya sameeya, insha Allah, sa ehelo khayr iyo awliyada Ilahay uga mid noqotaan. Maasha Allah, soo dhawaada axbaabi. Maxamuud Nuur wuxuu yidhaahday, walaal, qisadeed waxay ku bilaabatay anoo waxaa iska ah wiil dhalinyaro ah, reer iyo xaas iyo awlaad haysta, alxamdulilah. Waxaan ahaa macalin dugsi. Dugsiga anaa aasaasay, saddex qol bay ahaayeen, halkaasoo aan Qur-aanka Ilaahay dadka bari jirnay. Ayaa waxaa dhacday, buu dhahay, in dugsigii erey galay, buu dhahay. Wiilashii ila dhigi jiray inay erey u galay, erey badan uuna galay. Anigana mar walba confuse aan noqonayay, aan ku dhibaatooday, buu dhahay, ereyga. Wuxuu yidhaa wiilasha waxay codsanayeen lacaga tiro badan ama inaan meesha ku wareejiyo. Meeshana aasaasiya anuu ahaa, buu dhahay. Aniga wax kalama haynoo, reer iyo xaas iyo ilma ay sugayay. Waddanka Kenya ogtihiin noloshiisa ayaan ku noolnay, buu dhahay. Runtii wuxuu yidhaahday, walaal, stress badan, fakar badan anoo ku jira ayaa wuxuu dhahay hal mar waxaan go'aansaday inaan aniga isaga dhex baxo, waayo walaalaha lacagtay codsanayaan. Wuxuu dhahay lacag hanala siiyo, lacagta maana hayn, buu dhahay. Sidoo kale wuxuu yidhaahday anigana wuxuu yidhaha inaan ka tago dee way adkayd, laakiin wuxuu yidhahday alxamdulilah, waxaan bilaabay. Maalin waxay ahayd Sabti aba isla fadhiisanay anagoo dadkii macalimiintii dugsiga ah. Waxay dhaheen wiilashii, ama lacag intaas la egna sii ama adigu nooga bax meesha. Marka wuxuu yidhaahday go'aan baan soo qaadanaya, walaalayaal isuga baan ku dhahay, waa soo istikhaaraysanayaa. Waxay dhaheen berri keliya, maanta keliyaan ku siinaynaa, 6 saac, Sabti bay ahayd, Axadda war baan kaa sugaynaa, ama inaad naga baxdid ama lacagta inaana siisid. Wuxuu yidhahday waa soo istikhaaraystay. Maalinkii intii ka dambaysay, buu dhaha, 6 saac ilaa iyo habeenkii oo dhan baa soo jeeda. Ilaahay baa baryay subxaanahu watacaala, waan istikhaaraysanayay, waan ducaysanayay. Mar walba dareenkayga wuxuu ahaa, buu adigu ka tag, waxmada qalbiyan in la ii sheegayo, adigu isaga tag, ka bax meeshaan, adigu soo maadan lahayn oo adigu maadan aasaasin, lacag miyaa ka aragtay dadkan soo lacag meesha, isagaba tagba, Ilaahay baa subxana wataala saaqada kale kuu furaya. Dareenkaasaa helayay, buu dhahay. Maasha Allah, dareenka walaalaha qaaliga ah waa wax cajiib ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha ittaquu faraasata almu'min, qofka mu'minkaa faraasadiisa iyo dareenka waa dareemo rabbaaniya baa jira. Mararka qaarkood adoo macnihi marxalado ku dhex jira, waxyaale aad dareemaysa ha ignore garayn, waa wax wanaagsan. Faraasa ayaa la dhahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha ittaquu faraasata almu'min, qofka mu'minka faraasadiisa, dareenka macnihi ha ka boqo, fainahu yanduru binuur illah, wuxuu arkaya nuurka Ilaah. Ilaahay baa siinaya. Waa dareeno cajiiba oo Raxmaanka xaggiisa ka ahaaday, in la ignore gareeya maahan. Asagu bini aadam baa was dhihi kara meeshan adaa iskale, sidee baa uga tegaysaa kan, wuu ku dagaalami kara, laakiin dareenka buu xusiye muhiimadda walaalaha qaaliga. Wuxuu yidhi marka walaala dareenkaas baan, wuxuu yidhahda, la ii sheegayey, dareenkii baan qaatay. Alxamdulilah, istikhaaradaydii baan qaatay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala dartiis baa u tanaasulay. Wiilashii subaxii Axaddaan la kulmay, waxaan ku yidhi anaa ina ka tegaya. Meeshaydii oo buuxdaa oo 100 iyo wax kale cunug joogaan baan iskaga dhex baxay, buu dhahaa. Markaan ka tegay, waa dareemaysaan dee, aabe reer iyo carruur sugayso, aad baa murug u dareemay, buu dhahay. Marka waxaan galay social media. Markaan social media galay, markayga hore eheli dikri weyn maanan ahayn, buu dhahay. Social media markaan galay, waxaan arkay gabar ka sheekeynaysa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhab saliga Nabigaan ku dhagay sal Alla alayhi wasalam. Waa sii baadigoobay dadka ehlu khayrka, adiga baan ku helay. Sidoo kale waxaan helay Sheekh Cabdinaasir, maxaa sheekha ka sheekeeya barakada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, wuxuu yidhahday dadka ehlu khayrka baa ku xirmay. Waxaan bilaabay in ehlu dikri noqdo, waxaan bilaabay istikfaarta, waxaan bilaabay sidoo kale xawqalada. Marka waxa igu dhacay, buu dhahay, boodbood, inaa hadba dikri, hadba dikri, hadba dikri u boodboodo, buu dhahay. Markaasaa waxaa dhacday, buu dhahay, in aan riyada la igu tusay ku salli Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la dhihi jiray, buu dhahay.
Ku salli, maadaama la ii sheegay maalina istiqfaarta badiyey, waxaa la igu dhahay ku salli saliga nabiga calayhi salaatu baa la ii sheegay riyada. Sidoo kale wuxuu yidhaha mar aan xawqalada badiyey, ku salli nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la yidhahay buu dhahay. Marka wuxuu yidhaha dareenka markaan helay oo la dhahayo ku salliba oo aan ahe la dhahayaba, waxaan go'aansaday inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salliyo buu dhahay. Alxamdulilah, waxaan bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam siiqada gaaban, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Siiqadaas, walaalayaal, waxay ka sugan tahay dadkii salafkii iyo dadkii wanaagsanaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Bakhayl weeye qofka magacayga aan maqlay aan igu salin." Marka dadkii wanaagsanaa waxay sameeyeen siiqo gaaban oo markii la maqlo, maxaa sheegay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo. Marka siiqada markii nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa la maqlo ayaa la dhahaa sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi siiqadaasaan dhihi jiray buu dhahay. Marka waxa dhacday buu dhahay, waan ka walwaray. Waxaa idhahda: "Alla, siiqadan amayse maqbuula kuu noqon," maadaama arkayo dadka sheekeynaya siiqada saxda ee nabiga ka sugan sala Allahu alayhi wasalam, salaatu Ibraahimiya. Wuxuu yidhahday siiqadaas oo ka sugan nabigeena calayhi oo asaga nabigeena inoo sheegay oo yidhi saa iigu saliya, maadaama ay jirto amay maqbuulo kuu noqon, waa ka welweli jiray buu dhahay, waa ka welweli jiray. Wax dhacday buu dhahay, markaan ereygii aan ku dhex jiray buu dhahay, waxa igu dhacay buu dhahay xanuun. Markaa ereygii dugsiga ku jiray, wuxuu dhahay afka ayaa igoogo'ay, bishimaha ayaa igoogo'ay buu dhahay, cadcad caadiga iga dhici jiray buu dhahay, carabkayga cad buu u dhici jiray, bishimaha qayb baa igo'nayd buu dhahay, qayb baa igo'i jirtay, aad baan u xanuunsanaa, wax ma cuni karin buu dhahay. Markii dhac ay dhahaan buu dhahay, oo markaan dikrinayo oo kale, istikfaartii markaan akrinayay iyo markii aan macnihii xawqaladii akrin jiray iyo markii salliga nabiga aan bilaabayba, dhaca buu idhihi jiray buu dhahay. Markaasaa madaxa ila xanuuni jiray, madaxa ila qarxi jiray buu dhahay. Marka waxa wuxuu yidhaahday dhacday buu dhahay, ereygii waa aniga isaga dhex baxay, inaan habeen qiyaamuleyl soo kacay, aan qiyaamuleylka markaa tukaday baa xoogaa fadhiga qolka fadhigaan ku tukanaya baa saan u dangiigay buu dhahay, fadhigaan xoogaa ku seexday, salaada subax baa sugayay. Markaasaa riyo waxaa la igu tusay buu dhahay, maadaama aan ka welwalayay siiqadaa gaaban sala Allahu calayhi wasalam, ayaa riyada waxa la igu yiri buu dhahay wiilkan walaalkeen ah: "Siiqadaasi waa siiqa maqbuulo ah, ha ka shakinin, waa siiqa sax ah, wad oo markii aad badiso ku khatin salaatu Ibraahimiya ku khatin." Sidaasaa la igu dhahay buu dhahay. Wiilka wuxuu yidhahda waxaan sameeyaa 10,000 oo siiqadaa gaaban sala Allahu calayhi wasalam ah, 100-ka u dambeeya baan salaatu Ibraahimiya ka dhigaa. Saas iyo walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, Allah ugu barakeeyo walaalkeen. Marka wuxuu yidhaahday walaalkeen, riyadii markaa la itusayey habeenkii aan qiyaamu leylka markaa tukaday, fadhiga ku dangiigsaday, aan ku gam'ay, riyada la igu tusayo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqadaas inaana ka shakin ee aan wado. Wuxuu yidhahday waxaa kale oo la igu yiri buu dhahay hadal ahaa: "Hadallada laqwigaana iska ilaali, hadallada laqwiga ah ee hadallada maalaayacnigaana iska ilaali." Wuxuu dhahay dadka sheekada badan ee dadka u sheekeeya ee macnihii dhalinyarta ee waa dareemaysaan baan iska ahaa buu dhahay. Marka waxaa laygu yidhi hadallada laqwiga iska ilaali. Sidoo kale wuxuu yidhahday walaalkeen, riyadaas dhexdeeda waxaa la iga xoqay carabkii iyo bishimihii, meelihii xanuunaya baa la iga xoqay buu dhahay. Subaxii waxaan salaada subax aaday anoona xanuun dhan dareemayn. Markaas soo noqday waan cunteeyey, alxamdulillah. Wuxuu yidhahay riyadaas subaxaan ku riyooday oo markaas oo riyada saddex wax arrimood oo cajiiba ku jiray: saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqadaasi inay maqbuulo ii tahay oo aana ka tegin oo aana ka shakin, oo salaatu Ibraahimiya aan ku khatimo sala Allahu calayhi wasalam siiqadaas. Iyo wuxuu yidhaahday walaalayaal in carabka layga xoqay oo meelihii xanuunsanaan la iiga daweeyo, riyada dhexdeeda la igu daweeyey buu dhahaa. Sidoo kale in la igu dhahay hadallada laqwiga ay hadallada maalayacniga iska ilaali. Masaajidkii baan salaadii subax aaday, riyadaan ku riyooday. Salaadii subax waxaa lagu tukaday Suurat Alaxsaab, aayadda saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaysaa: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Aayaddaas wuxuu yidhaahday ragcadda labaad baa lagu tukaday bay ku jirtay aayaadka lagu tukaday. Maasha Allah, waxaa moodaaba barnaamijka subaxaas, qiraa'adii hadday tahay, aayaadkii hadday tahay, muxaadiradii sheikh in aniga laygu talagalay. Wuxuu yidhahday markaan tukanay oo ku tukanay aayaddii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima," ay ragcadda labaad soo gashay buu dhahay. Haddana wuxuu yidhi markaan ka baxnay salaadii, shiikhu wuxuu bilaabay muxaadiro uga hadlaya laqwiga, hadallada maalayacniga, xanta, waxyaalahaas uga hadlaya buu shiikhi ka hadlay. Waxaa moodaa barnaamijka subaxaas masaajidkeenu aniga igu socday. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wuxuu yidhi wiilkii siiqadii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam gaabnayd baan ku dhegay. Walaale Maxamuud Nuur wuxuu yidhaahday siiqada gaaban ee saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ka sameeyaa 10,000 maalin kasta, 10,000 baa ka sameeyaa buu dhahay.
100-ka ugu dambeeyana salaatu ibraahimiya ayaan ka dhigaa buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka wuxuu yidhaahday, maadaama aanan shaqeyn oo shaqadii sidii uga tagay, weli ilaa hadda shaqa maanan helin buu dhahay, haddana wuxuu dhahay risiq ma waayo oo alxamdulilah waxaan leeyahay reer iyo caruur oo maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay subxaana watacaala wuu ii nimceeyey oo Ilaahay risiqiisa wuu ii furay buu dhahay. Alxamdulilah, anoona shaqaynin ayaa Ilaahay subxaana watacaala i risaaqaa buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay futuuxaad badan buu igu siiyey buu dhahay, waan caafimaaday. Sidoo kale Ilaahay riyooyinka waxyaalo badan waxay ahayay inay sixir ahaayeen. Sidoo kale wuxuu yidhaahday bahallona dhibi jiray guriga ee maxay sheegay cayayaano anoo dilaya riyada ku arkay, kadib waan weynay markii aan dilay oo riyada ku dilay. Wuxuu dhahay nimcooyin fara badan oo halkaan kusoo koobi karin baa walaal Ilaahay igu siiya subxaana watacaala, oo igu horreysa inuu Ilaahay subxaana watacaala ii furay buu dhahay dikriga iyo xuska Ilahay inuu Ilaahay ii furay. Waxaan ku jiraa barnaamijka Sheekh Cabdinaasir, barakada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, channelka sheikha iskale, barnaamij uu yidhaahday nafta lagula dagaalamayaa oo la samaynayo dikriyo. Walaalaha qaaliga ah, wuxuu yidhaha markaan sameeyey dikriga ugu horreey wuxuu ahaa laa ilaaha ila Allah oo 100,000 la gaarsiinayay buu dhahay. Markaan sameeyey buu dhahay, alxamdulilah, waxaa Ilaahay ii furay buu dhahay fatuuxaad kaloo cibaadaadka ah buu dhahay, alxamdulilah. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, walaalkeen Maxamuud Nuur waxa wuxuu kamid yahay dadka Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyada ku arkay oo maamo walaalaha ku xiran way garanayaan shiikheena Sheekh Cabdinaasir, barakada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalka ehlu khayrka waa maamo la dhaho Maamo Hindiya. Maamadaasaa riyo ku aragtay walaal maxay sheeg Maxamuud Nuur iyo Sheekh maxay sheeg Sheekh Xuseen Cali Jabuuti iyo Sheekh Cabdinaasir iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo isla socda. Marka maasha Allah, maamada waxay leedahay riyadeeda Sheekh wiil walaal Maxamuud Nuur wuu isku kaaya sheegay. Wuxuu dhahay waxaan ahay wiilkii siiqada gaaban ee saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu sheegay riyada oo macnihii maxaa inay maqbuulo tahay loogu sheegay, wiilkaasaan ahay. Marka maasha Allah, wiilka riyooyinkiisa, barnaamijyadiisa oo aad iyo aad u qiimo badan waxaa soo gudbiyey walaalkeen Sheekh Cabdinaasir. Anigana qisadiisa wuu ila soo wadaagay. Maasha Allah, walaal ehlu khayr weeye, Ilaahay subxaana watacaala ha ka abaalmariyo walaalkeen. Waxa uu wuxuu yidhi dikriyada aan sameeyo waxa weye laa ilaaha ila Allah oo 10,000 aan ka sameeyo, iyo sidoo kale siiqada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada gaaban oo salaatu ibraahimiya ku khatimo. Marka Ilaahayna subxana watacaala futuuxaad badan buu isiiyey. Walaalkeen barnaamijka maxaa sheeg imaarada nafta looga hortago buu ku jira hadda. Maasha Allah, wuxuu marayaa qeybtii saddexaad buu marayaa. Labadii qaybood oo hore wuu kasoo guulaystay, oo labada qaybood marka la sameeyo qofka riyooyin buu arkayaa, futuuxaadyo badan buu Ilaahay siinayaa. Naftayda wuxuu yidhaahday sheekadii badnayd waan iska daayey, dikrigan ku mashquulaa, Ilaahay risiqa wuu isiiyey anoona waxba qabana, guriga iska joogaa. Wuxuu yidhahday maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay ha barakeeyo walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, walaaluhu ha ka faa'iidaystaan walaalkeen, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aniga waxaan kamid ahay dadka uu ku riyooday walaalkeen Maxamuud Nuur. Aad baan uga faraxsanaa walaal Maxamuud Nuur. Aniga aad baan u jeclaa inaan ismaqalno mar, wallahi aad baan u jeclaa, waa raadin jiray. Xataa gabadha lambarkayga soo siisay waxaan ku iraahday walaal wiilku ma yahay wiilka maxaa laga sheekeeyey qisaskiisa ehlu khayrka? Markaas waxay igu tiraahday wiilka waxaa la dhahaa Maxamuud, Maxamuud Axmed baa la dhahaa. Marka Maxamuud Nuur waxa weeye walaal maxaa naynaastiisa weeye. Markaasaan waxaan ku yidhi alla ma ahan midha, Ilaahayow ka dhig. Saasta ula hadlayba waxaan ku yidhaa walaal wiilka helo khayrkaa miyaa tahay? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo dadka ehlu khayrka ah ee maasha Allah khayrka badan. Walaalaha qaari, wax la jeclaado, loo dhowaado, suxbatu saalixiin ayaa waxyaalaha cajiibka iimaanku ku kordho ee maasha Allah dadka wanaagsan. Maanta walaalaha qaariga ah, dadkeena Soomaaliya waxay ugu necab yihiin waa culimada. Dadka wanaagsan way caayaan, hoos bay u dhigaan. Walaalaha qaariga ma fiicna, ha lagu dadaalo dadka wanaagsan, macnihii ha lagu dadaalo, macnihii dadka wanaagsan in lala saaxiibo, dadka wanaagsan in la raadiyo, dadkana wanaagsan in la sharfo, la karaameeyo. Alculamaa warathatu lambiyaa, ambiyadii booskeedii bay taagan yihiin dadkaasi. Annagana Soomaali waxbana lama ahane, qofka maxasha kale ee macnihi maalaayacniga soo gelinaya baa wax kale nala ah. Marka Soomaaliyey, diinta ha loo hiiliyo, walaalaha wanaagsan ha la wanaajiyo, ha lala xiriiro, macnihi khayrkooda ha laga faa'iideyso. Waxay sameeyeen nimcooyinka tirada badan ay ku Heleen waa in la ogaado, la sameeyo. Qof walbuu samayn karaa, booska wuu tegi karaa, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay fadligiisu asagu ku helay, adigana ilaahaasaa leedahay subxaana Ilaahay subxaana xayiyul kariim. Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana watacaala waa qariib, uu noo dhow yahay. Marka maasha Allah, walaalayaal, ka faa'iidaysta walaalkeen qisadiisa Maxamuud Nuur. Maasha Allah, wiil ahlu khayr oo wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan. Anigu weligay wallahi waa tamanin jiray, weliga waa raadin jiray. Wuxuu yidhi, riyada aan kuga arkay, Faadumo abaayo, waxay ahayd buu dhahay, intaa indha shareerka qabtay baan kuga arkay, waa kugu xiranahay, intaa indha shareerka qabtay baan ku arkay buu dhahay. Hadda markaa indha shareerka iska soo furtay, exactly sidaan kuga arkay bay ahayd buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, waa ku faraxsana, walaalaha qaali. Anigana waan ogahay inay ducaayeen dacwadeyda mustajaabo tahay, oo marar badan baa riyooyinka laygu tusay oo Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay subxaana watacaala dacwadeyda mustajaabo iiga dhigo, oo riyooyinkana waa la igu tusaa, alxamdulilah. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta dadka ehlu khayrka wanaajiya, dadka ehlu khayrka kor u qaadaa, maxay sheeg, ka faa'iidaysta khayrka. Aan dadaalno, maasha Allah, dadkeena Soomaaliyeed, awlaadeena say noogu wanaagsanaato. Dadka ehlu khayrka markaan maasha Allah ka faa'iidaysano oo jeclaano oo maxabada diinta uga dhowaano oo diinta ku jeclaano oo macnihi kor yeelno oo diinteena ku dhaqano oo diinteena kor yeelno, dadka diinta soo geliya kor yeelno, awlaadeenina saasay noo noqonaysa, walaalaha qaaliga. Laakiin maantay jiilka dambe muxuu noqonayaa markaan qiimayno dadka TikTok meelahaas ka hahadla maala yacniga? Markaan qiimayno, sidee bay caruuraheena mustaqbalka noqon doonaan, walaalayaal? Sidee baa awlaadeena noqon doontaa? Sidee baa dadkeena iyo dhaqankooda noqon doonaa? Qudwada iyo kudayashadu sidee bay noqon doontaa, walaalayaal? Yaa lagu dayan doonaa? Yay dadkeena ku dayan doonaa? Maanta social media waa ognahay dadkeena waxay ku daydaan. Maanta waa ognahay gabdhaheenu siday u dhaqmaan, dhallinyaradeenu, wiilasheenu siday u dhaqmaan, waa wada ogsoonahay. Aaway qudwadii, walaalayaal, wanaagsanayd? Aaway dadka ku dayan lahay? Maalin dhaweyto wiil Soomaaliyeed oo aan isla doodayna wuxuu yidhi, annagu ma Abubakar iyo Cumar baa noqon karnaa? Marka waxaa laga hadlayay awlaadda iyo barbaarintooda iyo aabayaashu mas-uuliyadda gabdhaha sida iyo wiilasha la rabo. Marka Sayidina Abubakar qisadii waxaa uga sheekeeyey Cabdullahi bin Abubakar markii xaas uu jeclaa uu aabihii masaajidka isagoo aadi waayo, wuxuu arkay gabadhii ag taagan oo la sheekaysanaya, oo gabadhii dee maxabada iyo jacaylka xaaskiisii u qabay asagoo oo salaadii dhaaftay. Sayidina Abubakar wuu ka furay gabadhii, wuxuu yidhi, fur gabadhan cibaadada kaa mashquulisay. Marka maxay sheeg, waxaan yidhi qudwada iyo kudayashada booskaas Sayidina Cumar bin Khadaab markii uu macnihii weydiinaya asagoo gabadhiisii, maxay sheeg, Xafsa, markuu weydiinaya raggu meeqay ka maqnaan karaan xaasaskooda, maujeeda, walaalaha qaaliga. Marka runtii yaa qudwo noo yaa maanta? Markaas wiilkii wuxuu igu yidhaahday, ma Cumar iyo Abubakar baan gaari karnaa? Ma gaari karna Cumar iyo Abubakar, waxaan rabnaa iska samaynaynaa. Ka warran, waxaan rabnaa iska samaynaynaa maanta taaganaha. Cumar iyo Abubakar waa inaan raadino, haddii aanan gaari karin ayaga kudayasho iyo qudwo noo ah. Nabigeena calayhi dadkii wanaagsanaa, salafka ummadeena, maxaa culimadeena, dadka diinta ahludiinka ah weeye inaan ku dayano. Ma meel kalaa ku dayanaynaa? Waa maya. Marka Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, ummadda islaamka ha xifdiyo, awlaadda islaamka Allah xifdiyo, kuwa diinta ku dhaqmo Allah naga dhigo, aamiin. Walaalayaal, khayr iyo farxad baa idiin rajaynayaa. Ka faa'iidaysta qisada wiilka walaalkeena ahlu khayrka ah. Dhammaanteena dadka ahlu khayrka aan wada jeclaano, walaalaha qaaliga ah, oo mar walba aan ku dadaalna jacaylkooda. Khayr iyo farxad baa dhammaanta idiin wada rajaynaya, walaalaha qaaliga ah.